Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Dhowaana baraha bulshada waxaa ka bilowday kacdoon, kacdoonkaasoo ah magaalada Muqdisho horta yaa iskale, ma unukaa iskale mise unukaa iskale? Laba beelood oo beelaha Hiraab ah ayaa dabcan waxaa ka dhex qaraxday bambo aad iyo aad u culus, bambadaasoo ah Muqdisho horta yaa iskale, ma Abgaal baale mise Habargidir baale? Yaa u badan, yaa kharash gashaday, yaa magaaladan horta iskale? Ma Abgaal iyo Habargidir mise Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysaa? Ilaa iyo hadda su-aashaasa qof kasta ku wareersan yahay. Qof maanta kaaga jawaabaya magaalada Muqdisho ninkii iskale baan kuu sheegayaa. Bal waraysigan si degan u daawo, sina sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawo. Marka hore waa mahadsantahay. Horta magaalada Muqdisho oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed, caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyadoo ah, laba qabiilba hadda isku haysta. Labada qabiil waxay leeyihiin unukaa iskale iyo unukaa iskale. Horta magaalada Muqdisho ma labadaa qabiil baa le mise Soomaaliya oo dhan baa iskale?
Inaadeer, su-aasha aad baad ugu mahadsan tahay. Awalan, Allah subxaana watacaala mahadle, marka labaadna soo dhawow. Horta magaalada Muqdisho reer baa, marka Soomaali laga yimaado degaankeeda, Soomaali nin walba gobol buu degaa oo kasoo duulay oo halkan yimid, ama shaqaha usoo raadsado ama ummadda Soomaaliyeed ha ka dhaxayse. Laakiin marka la idhahdo citizen yaa citizen, waxaa hadee ninka caanaha iyo dhuxusha iyo midhaha keenaa iska, waana la garanaya ninku iyo waa Abgaal.
Okay, ku soco.
Habargidir caanana ma keento, dhuxulna ma keento, midhana ma keento. Laakiin reer kastoo Abgaala, jifadu doona ha ahaadee, walaal, midhahana way keenaan, dhuxushana way keenaan, caanahana way keenaan. Marka waa la garanaya reerka iskale, qof murmiyo qof aan murmirba. Abgaalba iskale, Murursadaa soo raaca. Degaan ahaan Muqdisho labadaa reerba iskale. Qofkii doona ha xanuunsado, kii caafimaad qaban Allah u rajeeyaan leeyahay.
Okay, Habargidir, beelweynta Habargidir intaas waxay tiraahdaa waxaan la dagaalanay Maraykan, Siyaad Barraan wadanka ka xoreynay, Muqdisho annakaa iskale. Habargidirku 2024 soo maaha dadka keliya maanta qaxoonti ku ah magaalada Muqdisho?
Wallaahi walaalow, Maraykan cid walba way la dagaalantay. Cid soo dhaweysay Etoobiyaan iyo Maraykan ma jirto. Abgaala waa la dagaalamayey, Habargidira waa la dagaalamayey, Maraykanna waa la dagaalamayey. Tusaale ahaan, Caydiid wuxuu ka turjumayay oo kale, Allah u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ogaadeena sooma ahayn? Isagaa lahaa deegaanada SSC.
May.
Nin dool ah soo maaha?
Haa.
Saasay tahay, ciidamadiisu oo Dhulbahantaa iyo madaxdii Dhulbahante soo Ingiriis dadkii xoreynayay may ahayn?
Haa.
Caydiid yahay dee, that's all, waa intaas.
Waa simple, waa su-aal oo Caydiid laftirkiisa waageyni ku ah meesha.
Dee qofkii gaari soo raacay gurigan hadduu xabad ka rido, dee waa simple, waa caadi. Soomaalida la dagaalamaysay shisheeyuhu Caydiid kamid ahaa ee la dagaalamaysay Maraykan iyo Etoobiyaan. Marka dhinac loo eego Soomaalinimadana, dee Soomaali oo dhan baa qoladaa la dagaalamaysay, Itoobiyaanka iyo Maraykanka. Isna shaksi buu ka ahaa, dabcan ha ku calaamadsanaado, ha lagu xasuusto isaga. Laakiin dee sayidkuba Qabdidaari wuxuu ka yimid shishadeeda Imey. Imey waxay u dhowdahay Sallaxaad, Gindhir gooba qofka yaqaana Abaaqurab xataa waa ka shishaysaa, waa dadka yaqaana. Halkaasaa awowgii ka yimid, Buuhoodluu Qur-aan ku dhigi jiray. Maxamed buu dhalay, Maxamedna sayidkuu sii dhalay. Waa dad sidaa meeshii Ilaahay iskaga farcmay buu ahaa. Mar dhawaad markii dambena wuxuu hor madax u noqday dagaalkii gala iyo baxay cidulka la eriyey markuu lahaa. Marka halkaasi Caydiidna halkaasu ka turjumayaa. Galmudug buu ka yimid, cadow wax kaa dagaalamay, nin Soomaaliyeed ay u banaanayd bay ahayd. Laakiin marka daaragti loo hadlayo, really Muqdisho waxaa iskale Abgaal, waxaa soo raaca Murursame. Qofkii doonaa ha naxo, isagay u taallaa.
Okay, tan kale, beelaha Habargidir waxay ku dacwoonayaan, waxay leeyihiin Muqdisho unukaa iskale. Hadday iyagu iska leeyihiin, deegaan ahaan xaafadaha ugu badan ee magaalada Muqdisho horta yaa dega?
Abgaal baa dega. 14 degmo reer kale baa degada magaalada.
14.
Qofkii doonaa ha ka naxo.
Okay, afar iyo
Reerka 14-ka degmo dega ayaa iskale magaalada.
14.
Maxaa laba degmo siiyey? Haa, maxaa laba degmo siiyey Habargidir hadday degaan tahay?
Maxaa 14 degmo siiyey Abgaal? Adeer, ninka midhaha iyo caanaha keenaa magaalada iskale. Ku qabsi ku qadi maysid hadday Habargidir wado. Galgaduuta aada walaalow gacaliyo, xaggaasaa looga baahan yahay xidigaha geeskaa iska xoreeye.
Dad baa jira khaakhaalayaal oo baraha bulshada ka qaylinaya, intaana waxay leeyihiin magaalada Muqdisho Habargidir baa ku badan, Habargidir baa saana. Habargidir dabaqna ma dhisan, shirkadna male. Shirkadaha ganacsiga iyo dabaqyada iyo magaalada kala barobaro ganacsiga magaalada Muqdisho horta ma Abgaal baa u badan mise Habargidir?
Habargidir hadday Xamar wax ku leedahay, maxaa guryaha kirada a dejiyey? Ilaa Abgaal guryaha ay leeyihiin iyo dabaqyo ay leeyihiin iyo hanti ay leeyihiin bay ku ganacsadaane. Waa nimankaa dekada iyo airportka maamulaye, waa nimankaa baddii dhammayde, xeebtii dhammayde, Liido saraha dabaqyada iska leh. Waa nimankaa soona madaxtooye iyo Boondheere iyo Cabdicasiis iyo Buulo Xuube iyo dunidaa dhistee. Walaalow, maxaa dhakhtarka Ordigaana iyo aaggaa shishe guryo kiraa ka dejiyey? Maxaase magaalada 30 inay soo galeen baan kuu sheegayaa. Habargidir magaalada soo galotihiin amaanaxidha maxaa geliyey?
Ku soco.
Dabdamiska maxay ugu mintidayaanoo u odhan waayeen xaafad heblaan deganay oo degme heblaan deganay, 36 baana gelinaysaa, iga dabagee bal.
Waxaad leedahay reerkani gebigoodu waa maxaa guryaha kiradaa dejiyey?
In haddii la eeg ar Abgaal oo le kiraan ku jirnaa arag oo laleeyahay guryahan ka baxa. Abgaal guryihii dowladda, hanti dhulkii dowladda, meelo yar yaroo sandaqada ay ka ganacsadeen waa ka samaysteen. Markii la yidhi kadkacana ee katarabi la mariyeyna, nin walba hantiilu ahaayo gurigiisa dub u laabtay. Laakiin reerkani allay baday bay ku jiraan. May aadaan guri hadday leeyihiin dhulkii dowladda ka kaca marka la yidhi. Waa reer intuu tiro leeyahay guryo ijaara ku jira, balbalo ay leeyihiinna kama soo toosaan. Walaalow, Dhuuso Mareeb iyo Cadaada idiin baahan iyo Galguduudi orda aada dhaha. Dantaada wax u sheegay waayeen.
Deegaanada iska aadaad leedihiin oo Xamar ninkii iska lahaa unbaa u hadhay.
Awal xagee ka yimaadeen? Macaanihii maray keenaan Habargid hadda waa taqaanaa. Markaa taqaanid.
May, Xamar waa kala aqaanaa. Xamar laftirkay 100% waa kala aqaanaa. Caanana ma keenaan, dhuxulla ma keenaan.
Ninka dhuhushii caanaha keenaa Xamar iskale ee 14-ka degmo ka haysta, ninkaasaa Xamar iskale. Qofkii sacabatumaya isaga itaala. Habargidir Daarood baaba kaga badan saa. Anigoo reer hebelaaba waxaan ku leeyahay sagaal hoteelo waaweyn hayaa dooliga.
Okay, barnaamijka qaybta labaad baynu u gudbaynaa. Ninkii Cabdirasaaq waayaa cusub ahaa horta waa la kaxaystay, waa la xiray. Saakana wararku waxay igu soo gaarayaan ninkii Faratoon ahaa iyo ninkii in Cali Koore ahaana in iyana lala baxay. Xaalku Isaaqi ma isleedahay waxbay soo fahmayaan oo horgal oo dhan waa ka aamin baxeen?
Wallaahi horta annaga niman jaajuusiin oo meesha noo joogo oo noo soo warrami jiray ahaayeen. Haddii nalaga xidho dee telegramki iyo warkii baaba naga kala go'aya. Waayaha cusub hadda maalintii dhowed wuxuu u socday ciidamada inuu soo jeekibo waxa meesha yaal, hubka meelahaas uu kusoo dhex qarinaya, howlahan u socdaa. Haddii lagu fahmay waxaan leenahay alxamdulilah, haddii la xidhayna waxaan leeyahay rabbilcaalamiin. Maawal buu ii xoreynayay Goda iyo Garbahaarey. Maxaa iga galay aniga? Maxaa iga gidhiisa? Jaajuus war iisoo sheeguu ahaa. Haddii la xidhayna 200 oo Garxajisoo $100-ka aan u diro oo iisoo warramayaa ii joogeen, maxaa iiga gidhiisha?
Tan kale, ninkii indha indha ahaa waxaa la dhahay wuxuu u cararay Berberiya abtiyaashii buu dha abtiyo waa layga qabta, layga qabta, yaan lay xirin, yaan lay xirin. Ma isleedahay Isaaqu ilaa iyo hadda waxay taagan yihiin waa in la kala baxaa oo dabcan horgalka horgala dambena aan dib dambe loo aaminin?
Ma abtilayaashii quray ahaayeen? Abti iyo adeerba magaalada wuu ku leeyahay. Waa nin Ciise Muuse, waa la garanaya. War ninkaa cidina xidhi mayso. Tolkana waa joogaa, abtiyaashiina waa joogaa, waa nin iska dhala. Ninkaa cidi xidhi mayso, laakiin waxaa loo socdaa wiilkaa Nuur Axmed iyo wiilkaa Jaasi oo in adeer horgolada inta waa ka badnaayeene. Gadaa warka oo dee
Kii
raaf iyo xaggey aadeen dadkaasi?
Raaf.
Baaba jaajuus ugu weynaayo noo soo warrami jiray, xaggee ka dhaceen?
Ninkii Cabdixakiin ah Bahara Samaa Isdejiya iyo Raaf labaduba Etoobiyay aadeen, si yar bayna ku baxeen. Waxay dhaheen arrimo caafimaad baan u baxaynaa, dantooda iyo yaqaanaan.
Wariga master waa idinka caqli badan.
Wallaahi may Raaf iyo ninkii kale ee ii sheeg Bahar Samaa Isdejiya, laba nin oo ka xigmo badan weligay ma arag. Waxay dhaheen arrimo caafimaad baan u baxaynaa, Markay baxeen dee hadda waxay rabaan bay sheegi karaa. Etoobiya joogaan, yaa la hadli karaa?
Okay, wariyaa, meesha waa lagu kala tegey.
Meesha waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Kani galbay ku dhaaf.
Oo kan wuxuu sheegi lahaaba noo soo sheegay hadda la qabtay waayaha cusub, Cabdirasaaq. Muxuu mar hore isaga tegey isagu? Ila warkii noo dhameeyo, noo tafatiri.
Walle doqonnimadiisaan u malaynaya ninkaas. Kolley nin reer Hagaroo doqon ama weli ma araga, laakiin ninkaas doqonnimadiisa wey.
Cali Axmed, Cali Axmed Cali Gari wey, reer Agarmaa.
Waa Caligari, nin Caligari oo caqli badan baan arki jiray. Kan waa allow sahal weeye.
Naag reerka abuu guursaday, ma maqashay? Baqashii fardaha la dameertii fardaha la daaqdaa baqal bay ismoodi, ma maqashay? Reerka abuu guursaday, naag reerka abuu guursaday, British reerka ka tirsan buuba ismooday. Hadda gurigiisa bisha markay dhammaataa loo dawaraa. Markaasuu yidhi wasiir baana. Wasiirku ma noocaasa?
Walle.
Macaatadaasuu leeyahay.
De waa yaabana.
Inaad eraad baad ugu masay su-aalaad weydiinaysid. Waxaan ku rabaa inaan baraarujiyo culimaa udiinka iyo waxgaradka ee deegaanada SSC.
Haye, ku soco.
Waxaan leeyahay culimada, dhammaan culimadu jiidaha ha tagto, qur-aan ha akhrido. Dhammaan culimadu jiidaha ha tagto, qur-aan ha akhrido. Biliis, waxaan ku sheegayaa Gaasow, warkaa inaad SSC-ga si deg dega u gaadhsiisid.
Taas ballan iyo axdi weeye.
6daa bilood ay maqan yihiin, waxoodii ay ku shaqaysan yihiin bay ku maqan yihiin. Waxaa la ii sheegay jaajuusiin lasoo diro, ama Oroma ha noqoto ama waradhaq ha noqotee, jiidaha in biyo iyo cashar lagu shubo, ciid lagu shubo, lafa lagu aaso, waxay rabaan ay sameeyaan baa la ii sheegay. Biliis, waxaad gaadhsiisaa, horta wax kasta Allah ka awood weyn.
Allah ka awood weyn.
Allah subxaanahu wa tacaala aan cidna lala dhigayn baa ka awood weyn, laakiin sixirku waa wax jira. Nimankaasi 6daa bilood waxaasay ku maqnaayeen, kuna guulaysanayaana way ku guuldaraysanayaan. Bismillah, wax walba ka weyn. Waxaan leeyahay jiidda ha la tago, si deg dega ha loo cashariyo ciidamada iyo hubka, si degdega jiidaha qur-aan ha loo saaro. Arrintaa wayn tallaabo degdega lagu qaadaa. Aadan Weli iyo ina xaliikiyo culimaudiinka Sool si dhaqsaa magaalada ha uga baxeen, jiidaha qur-aan ha usoo saareen baan leeyahay iyo ciidamada.
Okay walaal, waa mahadsantay, dib baa kaa soo wici doona. Soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaaro, sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Culimada reer SSC na waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan jiidaha tagaan, ciidamada iyo hubka reer SSC na ay soo saaraan qur-aan. Muuqaalka sii share garee, meel fog gaarsii. Jab jab.